Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolayso aan ku hadlayno awal aakhir bani aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanayo, kuma adiga tahay. Bargiyaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, caawa waa habeen talo ee talo ma u baahan tahay, talo ma ku dhaaftay? 69 sanoo Soomaaliya dowladu ay jirtay, talo ma ku dhaaftay? 1956dii oo Cabdulaahi Ciise uu ra-iisul wasaare noqday iyo caawa xaggee joogtaa? Dadkaaga maxaa u ziyaaday? Dhulkaagu muxuu horumar gaaray? Dowladihii ku soo maray maxay kugu sameeyeen? Somaliland maxay dowladda ka saaratay? Juxay SDF oo aan wada lahayn maxay ka hadlaan? Amxaaradii tekekelnow tekekelnow wabarnow jabarnow jabarnow lahayd ninkii kugu sameeyey xaflad miyuu Muqdisho kugu dhigtay? Boqolaal kunoo lagaa dilay ma ilowsan tahay? Maanta ma il go-an tahay? Waxaan la hadlaya waa Habargidir, Jaalla Cayr, waa Habargidir kamida, dhammaantood waa isku hal. Hebel waa la dilay, waa la ceejiyey, hebel waa la dilay, diyo male, hebel waa la dilay, waa la xiray, hebel xilkiyaa laga qaaday. Ma ogsoon tahay in dowladnimadu ay tahay seef khatara? Xilliga la gurta ma taqaanaa? Ha qaldamin mar kale, mar kale ha qaldamin. Waxaan rabaa inaan mid ku idhaahdo, ilaan geelley baa tihiin, geelleydu siday wax u fahamtaan kuu fahamsiinaya. Geelleydu mathal ay wax ku fahamtaan kugu fahamsiinaya. Geela nina dhalashuu kugu soo dhacay oo kugu dhiidhiyey, nina dhuunbuu kugu soo dhacay kugu dhiidhiyey. Horweyn geel xasuus baa loo shubaa. Fiiri, geela dadka dhaqdaahu way u dhimriyaan, way u dhibtoodaan, way dheelmaan, waana u dhintaan. Geel aan kala hadlaa waa geel. Siyaasiyiinta ganacsatada ah, dacasleyda ah, cagabaruurta ah ee Habargedir, ummadda Habargedir waxay ka hoos mariyeen geela baadiyaha ee la dhaqdo. Uma doodaan, ma dheelmaan, dhibkooda kama hadlaan. Waa ganacsato sariflayaal ah ee markay waagu baryo suuqa sarifka indhaha ku haya. Laakiin ninka geela dhaqdaahu hashiisa irmaanka hadday ooman tahay, asna waa ooman yahay. Geeleyda kale ee geela qabiilkaas ay wada leeyihiin deegaanka degan, haddii neef geela laga qaato way u dagaalamaan. Fa kayfa, fa kayfa mathalka bini aadanka intuu la egyahay, khaliifka arlada, khaliifka dhulka, siday u maamuuseen? Xaggeese maanta Habargidir maraysaa miisaan ahaan, siyaasad ahaan? Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Cali Wajiis baa kugu jocsanaya, Cali Geedani waa kugu dabaaldegaya. Oo Cali Wajiis fiiri, caawa sheekhaan ahay aniga, liannahu walidaalika wakada wakada. Ha fiiri, af carabigan kugula hadlaa, sheekhaan ahay marka. Walidaalika hada umuuru majmuuc ha wakada wakada wahaakada. Haye, intaas diin miya? Goormay diin noqotay intaas? Okay, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Somaliland maanta Morgan inta tago xaflad ma ku dhigi karaa? Maya. Okay, Puntland maanta maxay ka fikeraysaa? Inay godanba ku dhacdo. 79kii aan ku dhacnay, 80kii wixii nagu dhacay mar dambe ma ogolin. Mala socotiin waxa Majeerteen Isaaq ku dhacay ka badan in dowladdii kacaanka Habargidir ay ku samaysay? Mise ma ogdin? Baabi'isay, dhul ka saartay, afarta dhinac u dishay, wax sheegta la waayey, xeryo ciidan laga dhigay Dhuusamareeb, Gurceel, dhanka Roone, Daad Celis, baalkii kale Daroogo, xero Daroogo, Dhagabacayr, Fatiig, kulli in la geeyay carrada Habargidirta ee laga dhigay 20 xero, 50 xero dowladeed laga dhigay. Qabiil la baabi'inayey oon lagu dilay, Dhulkooda la baabiiyey, dhisma uusan lahayn. Ma la socotaa 91-kii sidai Cadaad u ekayd? Maxaan sidaan ku gaarnay? Waa dagaalnay, heeriyada iska rognay, laakiin heeryada waa iska rogi kartaa, laakiin heeryada aa iska rogtay waxay u baahan tahay ilaalin. Qaabkee u ilaalinaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo kale madaxweyne ka dhiganaysaa. Horta dowladdu waa meherjaan, waxay roo meherjaan oo la qurxiyo waay iyo ogolaasho dadku ku siiyeen. Gabar qurux badan oo qoyskorsanayeen ayaa waxaa lagu yidhi waa lagu meherinaa. Saacada ka hor meherkeeda sax maahayn. Qabiltu nikaaxiha wa taswiijiha bilmahri almadkuuru. Gabadhan ma qaabishay? Zawajtuka wa ankaxtuka, heblaayo aan kugu meheriyey, meherkeedu ou yahay 12 geela. Waa lagu meheriyey, waa lagu meheriyey. Fiiri, gabar hooyo korsatay, aabba korsaday, lasoo dhaqaaleeyey, nadaafad badan, qurux badan, caafimaad qabta, aan la taabo karin korkeeda, xaad leh, naagteeda waaye. Isla markaasa ku heshay. Maxayna kaaga furan tahay? Bis wax yar ay kaaga furmaysa. Haddana dowladnimadii lagu sheego horta waa intaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusa garanin waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, dalka iyo diinta intaas dalku haystaa, wax kale kuma haysto. Jidka lama mari karo, xagga lama yeeli karo, xagga inta waaye, xaaskayga xaasaska u dheer, wiilka gabadhayda qaba, kan kale inta. Caawo maxaa la wadaa marka? Caawo waxaa la wadaa Twitter aan la fadhiyaa. Hawiye ha tashado, Hawiye ha isku yimaado, Hawiye inta ha ka dhaco. Fiiri, anigoo Habar Gedira ayaa 10, shan kursi, lix kursi iga qaaday, shan Raxweynaa siisay, shan Dhulbahantaa siisay, laba Daarood kalaa siisay. Hawiye soo maha aniga. Maxaa xilkay u qabinaysaa? Maxaa xilka Abgaal u dhiibi weyse? Okay, xilka Xawaadle maxaa u dhiibi weyse? Xilka Mursado maxaa u qaadi weyse? Xilka Raxweyn maxaa u qaadi weyse? Saabir Nuur Shuuri iyo Bukhaari ilaa hadda wasiirka xanaanada xoolaha Lafta Garana laga baryayaa. Cajiib. Lismayo lafahan jooga, lowyahaan cuskanaya, layga mari ludiya jir. Ciddii Habargeeda la dhihi jiray wasiirka xanaanada xoolaha Saabir iyo Bukhaari qol ugu jiraan muddo bila, Lafta Garaan ma fadaaw. Cajiib. Ilaah kuu naxariistay Ismaan Xasan Cali Caato ayaa Nairobi wuxuu ka waday Sheekh Aadan Madoobe iyo Xaabsade iyo ninka la dhihi jiray Shaati Guduud. Markaasuu Addis Ababa geeyey. Maxaa yeelay Shaati Guduud oo nabad sugidaha dowladda Siyaad Barre abaal ku lahaa. Nimankan anaa aqaana, waa Raxan Weyn, Sooba masuul maahan, Cali Mahdi uu la socdaa iyo Cabdullaahi Yuusuf, nimankaanaa dagaalamaya, anigaa Habargidira, hala sii hub. Habargidirta noocaas ahayd. Degmada iiga qaad Saleemaan, degmada iiga qaad waa ku siiyey. Wasiirka xanaanada xoolaha hooba adiga siyaasatay dhacda la yaabe, aniga waxaas lama yeeli karo. Ha, cajiib. Aniga waxaan ahaa nin marxalado badan ku soo koray. Hadda ka hor marka waxaan joogay Walaweyn, waxaa lagu meheri jiray dumarka. Habeen habeenada kamida ayaa nin Carab aho gaari qurux badan wata, Duumella Quattrocento Toyota Abu Ukun, baabuurka ugu dambeeya wata, oday Caraba oo duqa waxa wataa midhaa naag, midhaa waa un Habar Gidir ama Majeerteen, waa reer Mudugaas noocaas ila tahay. Islaam fiican oo xusul baruurahoo qaangaara oo adiga 45, 42 meelahaas da'deedsan ku qiyaas, laakiin dhaqan islaanta islaam weyn waay. Shiiqaan u tagnay, Sheekh Cumar nin la yidhahdo oo Walaweyn raalli ka ahaa. Anigu marka xariifkaasaan ahay, wiil iyo caano, gabar iyo caano waxaygaan ka qaata, xariifaan ahay. Marka naagtii meesha la geeyey, odagaan waxay tiri: "Meherkaaga meeqa waydaasitay?" 100 geela, 100 geela. Markaasaa la yidhi, uu yidhi Xaaji Maaxi, allow kuu naxariiso, ilaw kuu naxariiso, waa jeclahay reer Xaaji Maaxi aniga. Nimankaas wana abaal ugu leeyihiin maqaayadda Siciid Xaaji Maaxi, ilaahu cimrigaaga barakee, Maxamed Xaaji Maaxi, ilahu cimrigeena barakee. Nimankaas niman goba oo shacalemadooda irdhaa waay, waa jeclahay, aada ii wanaajiyey, niman goba oo diin la waay. Xaaji Maaxi marka ayaa la socdo, saaxiib la aho, dubutaati ahay waa hore. Marka Xaaji Maaxi wuxuu yidhi, Xaaji Huseen yeela isu yidhi, adiga laa waaye, maxaan samayn karaa gabadha ujeeda? Wuxuu yidhi: 50 neef oo geelan dhiibaa. Ma jirtay tiri, naceli wariya Xamar igu celi. 75aan dhiibaa. Ma yeelayay tiri.
100 neefoo geelo xataa lacaga maahay tiri oo socdaan rabaa saas qalab see yeelaynaahe nagu xirhe war 100 geelaan rabaa haddaba ogow oo socda. Sheikh yaa yidhi maya dowladda waxay ogashahay 1000 shilin ay ogashahay in qofka meherkiisa lagaysto. War raalli ah waryaa, aniga waxaas ima sheegaysid, aniga meherkayga anaa iskale, cidna kama yeelayo waxaas dowladda mana aqaa sheegaysid. War waxaas igala tagay laandheere, wallaahi billahi tallahi ana bay sheegay. 100 geelaa lagu meheriyey gabar yar oo haddii Ilaahay ku roon yahay yar oo isku taallo ayada dhanba dhucdhuca na. Anigu haddii meel badan meel yaablaan taagnaa jiray mid uun murqa kuusan uniyo mahabargiiru ahaa ma aqaano kolley maxeelka qoyskuu ka baqay oo iska haddii Ilaahay ku roon ma tagsiilow ahaa mise gaari gacanle waxuu ahaa ma aqaan, mid murqa kuusan oo xidida badan awati kolley reer goboladaas u ahaa. Marka Sheekh Faarax lilahan u geeyo Mariixaan hayo howraarsame iyo owrtable howraarsame inuu ahayn umaleeya yaan u geeyey. Haye Sheekh Faarax eegaysi ernoodkooda u ahaa Mariixaan. Marka markaan u geeyey naagtan uray leedahay uur colosha intaa la eg geed xidida badan ah wato murqaha aad malay karin oo iska xanaaqsan dhalinyaraa ma aqaaniyo uura u yeelay midha waa midha xeerka qoyskuu ka baqay dowladdaa jirta midhaa ma aqaan waxay ahayd naagta ma aqaani kolley waa lagu qasbay waxbaa jira qasbay. Markaas markuu meheriyey sheekh naagtan cudama kugu dhalaasoy war sheekh wuxuu naagta uuray leedahay maxaa iga galay uur leedahay? Ha sheekh ugu xir uuraan leeyahay qabiltu naag uur la waay qabiltu nikaaxiha wa taswiijiha bil waa lagu xir. Wallahi billahi bay sheegi sheekh lacagtu iska rabaa. Meesha Sheekh Faarax aargada marka laga leexdo wax yar la dhaafo dukaankii Abshircoon marka wax yar la dhaafo dukaamo meeshuu ku yaalla geeskooda ayuu ku lahaa meesha naagaa lagu mariyo. Marka meeshaas laga soo logeeyo adiga 100 200 oo tilaabo waayo maqaayadda Xaaji Maaxi iyo meesha oo magaalada santarkeeda cunto in lagu cuno la rabo. Shaarow dhexda ku xirtay waa ka lugeeyey. Markaasay saas wud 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 abow isagaas wey nacallaa waaridkaa ku yaalla soo soco leeyahy. Lax waliba meeshay isdhigto ayaa lagu qalaa. Islaanta xusulla baruurta oo gabadhaas dhali kartayna 100 geelaha lagu mariyey. Gabadhaas yartaan inta afka looga xareeyey ay uur leedahay dhidadka da'ay isaguna abow saasay ka daba leedahay naa soo soco nacalla asan laa ilaaha illa Allah. War meeshaan dhibo maxaa isku meheri kuwaan soo socda beerta ku dhashay washu ku istaagi maha leeyahay ma fiiri kara ka war waa usoo uraysaa. Lax waliba meesha isdhigto iyo gabar waliba qiimaha isu yeesho iyo qabiil waliba qiimahu isu yeelo ayuu joogaa. Idii Habargidir ahayd qabiilatu fooq fooq caawa waxay marayaan Saabir iyo Bukhaari qol inay ugu jiraan. Ninkii Saleebaanoo la dhihi jiray Saadiq Johnna degmadiisii layidhaha Raxweynaa la siiyey, Jaallacayr layidhaha kursigiina maxkamadda Abgaalaa la siiyey, Mahad layidhaha Xawaadla kiisa la siiyey, Xawaadla lama siinin Sanbolo saaxiibkiyaa la siiyey, iska haysa Sanbolo isku dagaalan. Immigrationka laga qaado Mursadaa la siiyey, Xamdiyaa laga qaaday Xaayowaa la siiyey, safaaradayaa laga qaaday Dhulbahantaa la siiyey, degmadii Saleebaan waxaa la siiyey Raxweyn. Midii kale haddii Ilaahay ku roon yahay Bashaar waa laga qaaday Abgaalaa la siiyey. Koofu waa tuug waa ka daba qaylinayaan. Xaliimyaday waa la buriyey, Cusuble walaashiisaa la geeyey, Cusuble waa mucaarad, kan Macaysle waa mucaarad. Fiiri dowladnimada nimankaanu maba qoraanba waxaa aa sheegaysaa. Cagabaruurtii noocaa noo gashay ayaa weli naf goobaysa. Sidaa awgeed walaalayaal Habargidirmu waxay ka liidataa geela la dhaqdo. Geela Habargidir waa fiiri Odowaa Habargidiruu ku nacfiyaa, Mahad Habargidiruu ku nacfiyaa, Bukhaari Habargidiruu ku nacfiyaa, Qoorqoor Habargidiruu ku nacfiyaa, Qaali Shire Habargidiruu ku nacfisaa, Fiqi Habargidiruu ku nacfiyaa, mana dhaqaaleeyaan. Geela lagu nacfiyo waa loo dhintaa, beeshaa u dhimata, cidda iska lahaa u dhimata, way dheelmaan. Hashu hadday ooman tahay ninka hashale waa xanaaqsan yahay. Habargidirtu waa ooman tahay, waa il go'an tahay, waa la dilayaa, xuquuq male, wax kastaa laga qaadayaa. Laba eeyaa laga soo wah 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 wah. Majeertaan ma fiicna, Isaaq ma fiicna, Ogaadeen ma fiicna, Shaafeeq ma fiicna, wah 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 ay leeyihin. Ilaahow kuwaasna dhaafi. Dadka Habargidir waxaa idinku waajiba inaad doorataan. Dowladdu waa halisi, qof halisa, qof halisa oo halisteeda idinka badbaadiya. Haleeladeedana idin maala, haleeladeedana idin maala, waa waktigeedi. Sidaa awgeed ha ka carab la'aanin in aad taageertid u sacyisaan madaxweynena goobtaan, madaxweyne in la goobto waa.
Ninka madaxweyne goobanaya waa inuu qabiilkiisii wataa. Cabdiraxmaan.